Waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa, waxaa lagu xujeynayaa qofkii kuu shubi lahaa. Ma haysataa dhiigga qof kuu shubaa? Ma haysataa la leeyahay. Marka maxaa awoodnaa? Anaa dhalinyaraanahay, haddaan u shubo qof kaloo dhiig uga baahan yahay, qof kaloo dhiig uga baahan yahay, qof kale isbitaal ku jiro. Waraalaadoor haddaad ka aruurisid ama raashin, wallaahi haa bariisa laga qaa isbitaal laga ku jiro maanta u baahan yahay haa bariisa. Dhiiga xitaa ka soko dadku way baahan yihiin. Dadka xalay indhahooda ku soo jeedaan. Waa idin baryaa, hala baxo isbitaalada, hala aado.
Isbitaallada waxaan farayaa inay dadkooda Soomaaliyeed ee ehelkooda ah ee dhibka xalay dhaca ku gaaray, qaraxi xalay ku gaaray, shalay ee ku gaaray, dhaawaca ku gaaray, inaysan lacag weydiin ayaan amraynaa. Haddii uu dhaawac culus jiro ay u maaro waayaanna, waa laysla xallinayaa, laakiin dhaawacyada ay xalli karaan lacag ha ku xirinaan leennaha. Waxaa kaloo na soo gaaraysa, runya been waxay tama naqaano, baaritaanaan samayn doonnaa, kuwa dhiig shubaayey in lacag la weydiistaan. Waxaan ku arkaynaa meelaha ku arkaynaa arrintaas. Hadday run noqoto, qof dhiig shubaayo oo dhiiggiisii tabarrucayo in lacag la weydiiyo, caqliga caafimaadka qaba xataa ma oggola. Laakiin hadday dhacday, isbitaalkii sameeyey waa lala xisaabtamayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaysan jirinna maba jirtaba, laakiin hadday jirtana waa arkaynaa. Isbitaalladu ha noqonina kuwa Shabaab la mid ah ee dadka dhiiggooda ka mushtara, idinkuna ha noqonina ayaan leenahay. Calaa kulli xaal, aan iskaalmayno, aan gurmanno,